Wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasaddu aan daha kaga rogi doono. Kadib milatariga Itoobiya markii uu la wareegay magaalada Maqale ee xarunta Tigreega, Itoobiya maxay ku dambeyn doontaa dagaalka kadib? Dagaalka ka socda Itoobiya ma ahan mid ku dhacay si lama filaan ah ee waxa uu markii hore kasoo bilowday isqabqabsi dhanka awoodda xukunka ah, kaas oo kasii daray markii uu xukunka kusoo booday ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Abiy Axmed Cali bishii Abriil sanadkii 2018-kii. Dagaalku waxa uu dhex marayaa Abiy Axmed oo wata ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka TPLF oo u taagan Tigray People's Liberation Front. Waxay ahayd jabhad ku bilaabatay in ay ka gadoodaan musiibadii bini'aadanimo ee macluusha isu rogtay ee ka dhacday Itoobiya sanadihii 1974-tii. Dhalinyaro u badan kuwa jaamacadaha Addis Ababa oo uu ka mid ahaa Meles Zenawi ayaa ka tegay waxbarashadoodii, waxay galeen hawdka si ay jabhad ahaan ula diriraan taliskii sii dhacay ee Boqor Xayle Salaase oo la afgambiyey, islamarkaasina talada ay kala wareegeen saraakiishii milatariga uu horkacayay gaashaanla dhexe Mingistu Xayle Maryam. TPLF ayaa ka faa'iidaysatay abaartii caanka ahayd ee ka dhufatay dhulka Itoobiya sanadihii sideetameeyadii, taas oo wiiqday awooddii taliskii militariga Mingistu, waxayna u suuro gashay TPLF inay aakhirkii soo galaan caasimadda Addis Ababa bishii May sanadkii 1991-kii. Waxay halkaasi kusii xoojiyeen isbahaysigii ay aas-aaseen markii ay hawdka ku jireen oo ka kooban afar jabhadood oo la magac baxay EPRDF. Xukunkii ayay si tartiib tartiiba ula wareegeen, waxayna isku ballaariyeen gobolada Itoobiya oo dhan oo aan markii hore gacantooda ku jirin. 4 sano kadib, sanadku markuu waa 1995-kii, waxay TPLF dalka kusoo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaalka, kaas oo u suuro geliyey in ay ku wiiqaan awooddii gobolada oo si dadban looga xukumayay xarunta dhexe ee caasimadda Addis Ababa. Xukunka ay ku daaheen muddada dheer ayaana u suuro geliyey in ummadaha kale ee Itoobiya ay u arkaan TPLF inay iyada oo keligood ah ka macaashtay awoodda xukunka Itoobiya. Kala furfuridda TPLF ayaa bilaabatay sanadku markuu ahaa 2012-kii, kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyihii Meles Zenawi, islamarkaasna ahaa mufakarkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala jabsay. Heshiiska daaha gadaashiisa oo ay dhexdooda galeen ayaana keenay in ay isla sanadkaasi xukunka u dhiibaan Xayle Maryam Dasaliin oo kasoo jeeday qowmiyadda kala firiirsan ee degan koonfurta Itoobiya. Xayle Maryam Dasaliin oo ku-xigeen uu ahaan jiray Meles Zenawi sanadkii 2010-kii ilaa 2012-kii, waxay TPLF u arkayeen inuu yahay nin caana madaadsho ah, waxauna noqday nin maqaarsaar u ah TPLF oo xukunka ka maamuleysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliskii ciidamada xoogga dalka iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsan TPLF. Dasaliin wuxuu ku dhex haftay isqabqabsigii sii socday oo u dhexeeyey TPLF dhexdooda, TPLF oo dhinac ah iyo dhinaca kale ee EPRDF. Waxaa sii xoogeystay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd in aysan wax awood ah ku lahayn hogaanka dalka. Iyada oo cabashadaasi ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii sanadkii 2014-kii dhacay mashruucii master plan ee la damacay in magaalada Addis Ababa looga sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xiriirsan dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrintaasi waxay sii mashquulisay qorshihii Dasaliin kusii talinayay, waxauna aakhirkii dareemay culayska haysta, isaga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii Februari ee sanadkii 2018-kii. Shirar xiriir ah oo dhex maray EPRDF ayaana dheliyey in la isku mari waayo cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. 2 bilood kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo Amxaarada oo ka mid ah afarta urur ee ka wada tirsan EPRDF waxa ay ku soo baxeen Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. Ma sugin waqti dheer ee waxa uu Abiy Axmed bilaabay inuu cafiyo mucaaradkii dalka dibadiisa ku noolaa ee ay xukunka argagixisanimada ku sunteen TPLF, waxaana la cafiyey kuwii siyaasadda ugu xirnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii bishii Juun sanadkii 2018-kii, waxa uu xilalkii ay ka haayeen ka tiriyey taliyaashii ciidamada sirdoonka iyo taliyihii milatariga. Labada isbuuc kadib waxaa la isku dayay in la dilo 23-kii bishii Juun Sanadkii 2018-kii. Iskudayga dilkiisa waxay dhalisay caro xoog leh oo keentay in uu Abiy Axmed wax badan ka bedelo isbedeladii xowliga ahaa ee uu ku socday, waxaana la bilaabay in gacmo adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuhmo in ay ka horjeedo ama qalqalgelinayso qorshayaashiisa. Inkasta oo lasii wada ogaa in Abiy Axmed iyo TPLF ay fooda isdari doonaan mar ay noqoto, haddana dagaalka hadda socda waxaa soo dedejiyey kadib markii uu Abiy Axmed ku dhaqaaqay laba arrimood midkood. Kow, doorashada guud ee la wada sugaya in ay dhacdo sanadkan bartamihiisa oo uu dib u dhigay kuna sababeeyey faafitaanka fayraska corona. Labo, isaga oo samaystay xisbi cusub oo la yidhaahdo Prosperity Party. Abuurista uu abuuray xisbiga cusub waxa uu Abiy ku kala daadiyey isbahaysigii EPRDF oo ahaa kan ay awoodda xukunka Itoobiya ku ilaashato TPLF. EPRDF oo la baabi'iyey waxa uu macnaheedu yahay in la baabi'iyey salaankii ay TPLF dib dambe xukunka Itoobiya ugu soo fuuli lahayd. Labada arrinba TPLF waa ay cambaaraysay, waxaana u soo baxday in sida keliya ee ay xukunka Itoobiya dib ugu soo noqon karto ay tahay xoog iyo dagaal. Iyada oo ay xaaladda sidaasi halista u cakiran ay tahay ayaa TPLF waxay ku dhaqaaqday laba arrimood oo xaaladda uga sii dartay. Kow, TPLF waxay qabanqaabisay doorasho kusheeg been abuur ah si ay awood xoog leh ugu muujiso Abiy Axmed iyo shacabka Tigreegu iyaduna u taageersan yahay. Labo, TPLF weerar waxay ku qaaday qeybtii waqooyi ee ciidamada Itoobiya. Duulaankan ayaana noqday marmarsiyadii uu doonayay Abiy Axmed in uu ku baabi'iyo TPLF. Isla habeenkii saldhigga qeybta lala wareegay, waxa uu subaxdeedii shir jaraa'id ka shaaciyey in TPLF ay soo gudubtay waxa uu ugu yeeray khadkii gaduudnaa. Dagaalku wuxuu waxyeeleeyey awooddii dhaqaale ee gobolka Tigreega oo ay TPLF soo dhisayeen muddada 30-ka sannadood ka badan, waxaana la burburiyey buundooyinkii iyo wadooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaale. Burburka gobolkaasi gaaray labada dhinac waxa uu midba midka kale ku eedeeyey in ay iyagu mas-uuliyad ka yihiin. Burburka gobolkaasi ka socda weli waa uu sii socdaa, dadkuna waa sii silcayaan, qax xoogle ayaana sii socda. Dadka qaxayana waxay sii galayaan xadka gobolka Suudaan oo ah meesha keliya ee u furan. Sababta Suudaan oo keliya ay ugu furan tahay TPLF waxay tahay iyaga oo markii horeba la diriiray cid walba, sida waqooyiga oo ay deris kala yihiin Eritrea, Amxaarada oo ay deris kala yihiin koonfurta, iyo Canfarta oo ay deris kala yihiin bariga. Ilaa qarnigii sagaalaad iyo 10aad Tigreegu waxay xitaa duulaan ku ahaayeen Suudaan iyo cid walba oo deris la ah. Dagaalka hadda socda, xitaa haddii uu Abiy Axmed ku adkaado, ma jirto wax weyn oo laga macaashi doono TPLF oo mar kale isu rogtay jabhad, waxaana la wada saadaalinayaa in ay buuraha geli doonaan, khibraddii ay lahaayeen ee jabhadnimo ayna dib u isticmaali doonaan. Gaar ahaan waxay dagaalka ka bedeli doonaan midka tooska ah, iyaga oo u bedeli doona ku dhufo oo ka dhaqaaq. In ay sidaasi damacsan yihiin waxaa muujinaya gantaalaha ay ku rideen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea iyo gantaalaha kale ee ay ku garaaceen magaalada Amxaarada xarunta u ah. Dowladaha dariska laha Itoobiya ilaa iyo hadda si toos ah uguma jiraan dagaalka. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxay bogaadisay sida dowladda Eritrea oo ay kooxda TPLF weerar gardarro ah ku qaaday ay isu xadiday oo aysan uga jawaabin weerarada gantaalaha ah ee lagu qaaday. Sidaasi oo ay tahay, Eritrea waxay taageero niyadeed, mid siyaasadeed iyo mid sirdoon la garab taagan tahay Abiy Axmed Cali. Si kastaba, haddii la isku dayn lahaa Abiy Axmed iyo TPLF, dagaalku wuxuu noqon lahaa mid sii daba dheeraada oo aan lagu kala bixin. Marka la qiimeeyo hubka ay TPLF haystaan iyo wixii ay urursanayeen sanado badan, waxay la diriiri karaan Abiy Axmed iyo ciidanka Itoobiya ugu yaraan hal sano. Guud ahaan dagaalkani ma ahan mid si sahlan usoo afjarmi doona, laakiin in la saadaalinayo in dagaalku uu dhaqso kusoo afjarmi karo waxaa keenay TPLF oo geesaha laga hareereeyey, meel walibana ay ka xiran tahay. Xilligii Mingisto waxay TPLF guusha weyn ee xukunka in ay qabsadaan ku gaareen iyaga oo ku dhuuman jiray buuraha Eritrea.
Oo ay iska kaashan jireen jabhaddii kale ee Eritrean Liberation Front oo uu hogaaminayay Isaias Afwerki oo hadda ah madaxweynaha Eritrea. Laakiin TPLF gabaad kale ma haystaan. Had iyo jeer juquraafi ahaan Suudaanna ma ahan mid caawinaya iyaga, waayo waa dhul saxare u badan oo aan lagu dhuuman karin. Si kastaba ha ahaatee, dhibka TPLF heesta waxaa intaasi usii dheer xilligu ma caawinayo, waayo waqtigan maanta la joogo adduunka casriga ah waa waqti ay adag tahay in ay shaqayso habkii jabhadaynta ahaa ee Afrika lagu soo caanamaalay 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Dowladihii waaweynaa ee taageeri jirayna diyaar uma ahan in ay markaan u hiiliyaan TPLF. Waxaa jira tuhun laga qabo in dowladaha Masar iyo Suudaan ay mustaqbalka diyaar u yihiin in ay caawiyaan TPLF. Xiriirka Masaarida iyo Itoobiya ayaa aada u xumaaday ilaa iyo markii uu xukunka yimid Abiy Axmed. Masaaridu waxay istusayaan Itoobiya oo tabar daraysa in ay awood u siin doonto in ay iyagu yeeriso sida laga yeelayo mustaqbalka webiga Niilka. Dagaalkan ha lagu kala adkaado ama ha lagu kala adkaan waayo, Itoobiya mar walba waxay lugaha la gashay dhiiqo, lamana oga waqtiga ay dhiiqadaasi lugaha kala bixi doonto. Guud ahaan waxaan shaki ku jirin in uu dagaalkani wiiqayo awoodda ay Itoobiya ku leedahay gobolka Geeska Afrika, waxaana macquul ah in gobolada qaar ay gadood sameeyaan, balse mar walba cidda ku adkaata caasimadda Addis Ababa ayaa yeerin doonta halka loo jihaynayo Itoobiyada cusub. Gobolada badankood waa gobollo aada loogu soo rafaadiyey xukunkii hore ee Itoobiya. Haddii aysan gebi ahaanba dumin dowladda dhexe ee awood uma yeelan doonto in ay sameeyaan wax ka badan gadood. Militariga Itoobiya ayaana bilaabay weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaadeen deegaanka Tigreega 4-tii bishan, balse maalintii shalay ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali sheegay in caasimadii Maqalla ee xarunta Tigreega ay la wareegeen. Lama oga sida uu xaalka Itoobiya noqon doono. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.